Maalin yacni waxa weeyaan waa Fadxiyaan kala hadlayay sheeko meel aan maray oo cidlo ah. Haddana markaasaan xasuustay, aan idhi meeshaa cidlada aad gaariga wado keliga ee saqda dhexe ay tahay, naag Soomaaliyeed mooyaane, naag mahay, qof dumar oo Soomaaliyeed mooyaane cid mari lahayd halkaa ma jirto. Dee Soomaaliyeed baa tahay. Taa inta badan kamaan arag dumarka kale, laakiin innaga markaa waxa aan keliya oo aan inagula dadaali lahaa waxaasoo dhan oo Ilaahay ina siiyey, aan inagu dee waanin lahaa in hooyada Soomaaliya ama inanta Soomaaliyeed in ay wanaagga iyo adayga iyo maaragtay dee tafnimadaas iyo dunida iyo mas-uuliyaddaas ay qaadaan hablaheena maanta yaryar ee soo koraya, si ay tallaabada u hayaan, weliba loogu daro in iskuullada in lagu noqdo, in diinta iyo iskuulka labadaba laysku darsado, in Qur-aanku waxyaabuhu inoo sheegay, qurux iyo nadiif buu inoo sheegay, in lagu dhaqmo, in la maaragtay farxadda ay wejigaaga ka muuqato masaajidada markaad imanayso, marka dadka in la isballaariyo, ummadda soo muslimkee kale la barto, dhaqanadoodii la barto oo la dhex galo.
Iyo xataa ummadda aan muslimka ahayn la degannahay.
aan muslimka ahayn La degannahay.
Ila xil bayna saaran.
Sax. Taas waaban usoo noqonaya. Iyadu waxa weeyaan badda in waa dacwada.
Waa dacwo,
Marka anu waxa haddaad mar layba aad ismailkii dee layidhi waaba sadaqo.
Iyo nadiiftii.
Iyo nadiiftii. Dee labadaa markaad ku dhaqanto, maasha Allah, tabaaraka Allah, adaanaba dee wejigu kaama gaboobayo. Haddaad uun 24 hours iska socoto jidka, aad ismail garayso qof, waxaa laga yaabaa maalintu ka xumayd oo gebigiisoo madluun ahaa ina Wejigaa furanaad siisay uu ku in oo dee ay maalintoo dhami u hagaagto.
Waaba ajar.
Waana sadaqad sida uu Ilaahay sheegay. Marka waxaan leeyahay waan aad baan proud u ahay inaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Waanan ku faanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Maantana waxaynu soo galay dibad. Dibaddana waxa weeyaan tafnimadii baynu la soo galnay, waa in aynu kaga faa'iidaysano oo waxa yaala muxuu yahay ee wax inoo taraya if iyo aakhiro labadaba, aakhiriyo dunidaba inaynu u shaqaysano.
Waa sax.
Waa in aynu labadiiba way yaalaan dibadda, labadiiba waa inaynanu iloobin inaynu kaga faa'iidaysano. Runtii waxaan u fiirsadaa hooyo afar le, shan le, lix le iyo inan, labadaba waan u fiirsaday, waan study gareeyey. Waxaad arkaysaa tiyoosida caruurtii mase odhanaysaa intii kijada ay hadhay kijaday gelaysaa, kijadii bay ayay cunadoodii diyaar garaynaysaa.
Kaga soo tuura cuntada.
Afartan caruura ama shantan caruura ama lixdan caruura, mid walba dabeecad buu leeyahay, mid walba cunto yaroo gooniyuu rabaa. An waa markaan ka hadlayo dadka dibadda. Mid walba kiisi bay rabtaa inay ku raaligeliso, in ay samayso. Waxay rabtaa inay mid walba ka gaarsiiso saacadihii laga filayay iskuulkii ama meelo yaryaraay.
Iskuulka.
Waxaa jira iskuulka marka laga soo baxo after hourska, meelaha caruurta meelo yaryar ay tagtaa jirta, kiibay geynaysaa. Ku kale faan miidhan bay dumarka Soomaaliyeed markaan u fiirsaday ay wataan.
Wataan.
Waxay ku sidaan caruurtii, mid baan dhigay, kan kalena halkanaan dhigaya, kan halkan. Hadhow bay gurigii ku cararaysaa, cashadii bay samaynaysaa, cashadii baa lagasoo dee runtii waqtiba ma haysato, ma ogtahay, ay ama telefoon ku hadasho ama ay waqti kaga balumo inta yar haysato.
Marmar waxaan Tiraahdaa taleefonka waxa ay meelaha halkan gashadaan intaasay ka gaadhsiinayaan.
Way ka gaarsiinayaan. Marka waxa weeyaan waata intaasoo dhan multi task la sheegaaba wuxuu ku dhan yahay qofka dumara ee Soomaaliyeed ee jilaabiibka sidata, ee diinteedi way ilaalinaysa, salaadii way ilaalinaysa, carruurtii bay ilaalinaysa, masaajidkii bay ilaalinaysaa, saacadii waxay ilaalinaysaa. Wallahi idisu waxa weeyaan sometimes waxaad odhanaysaa, "My God, this is," and waan ogahay exampleka, waan arkaa oo maalin kasta waan u jeedaa ina Soomaaliyadoo taa samaynaysa. Marka waxaanaynu ka keennay, Fadxiyahay, waa hiddo.
Waa hiddo, ha.
Waxa weeyaan islaamihii ayeeyooyin ilaa ka ayey Soomaalidu wax inaga ka adag ayayba la dhiilgarayn jireen, waayo miyii bay joogeen ama aqal Soomaali bay dhisi jireen.
Loo
Waa loo daadin jiray gabadha Soomaaliyeed. Markaa la yimaada xoolihiina lasii dayn jiray, dee gurigiina oo kala daadsan, gurigii Soomaaliga la dhisi jiray 150 waxoo kala jaada buu ahaa. Looguma tegi jirin qofka dumarka ah. Iyadoo ilma xambaarsan oo jaqsiinaysa Ayay dhisi jirtay guriga. Waa dee waa in dee Fiidka ha waa in fiidka loo soo hoydo oo lagu soo hoydo in gurigii wayna ka gaarsiiso.
Markaasay karinaysa, dhinac ka karinaysa.
Arigii baa sugaya inay maqribka ka hor soo xerayso oo u yeedho shaahi, inay kariso, waxaasoo dhan.
Xerayso.
Marka waxaynu ka keenay, eeg, waa arrintani inaga horreysay oo aynu imkana dibadihii, dibaduna waa iska miyi runta marka la sheego.
Waa run,
Waa lifekii miyiga oo kale.
Waa run.
Nolol lagu nasto ma taalo dhulka westka.
Male, male, ha.
Waxaa taala hard working, inaad noqotood shaqayso. Hooyadii xarbi baa runtii ha waxaa yaala, waa inaad nafta la dagaalanto.
Xarbi baa yaal,
Marka way kasoo baxeen inta badan runtii, intii maba ka dhimi karo 100% dee wax ay ma jiro, Ilaahay unbaa perfecta, nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam, laakiin ibni aadamnimada de intii lagu siin lahaa high grade sare way taagan yihiin.
Taan xataa iyadu dee xataa waxbarashadii waqti u helina, caruurteedii bay ku dadaalaan, aad bay ugu dadaalaan.
Waxaa jira hooyaan aqaanaa Soomaaliyeed, iyadu wax ma qorto, waxna ma akhrido, laakiin alxamdulilah caqligeedii wanaagsanaa heedhe waa ka soo saaray injineerada, dhakhtarada.
75% hablihii.
Inankeedi waa dhakhtar iminka, medical doctor.
Maasha Allah, maasha.
Yaa koriyey? Waa hooyada. Eeg hadda, gurigu waa hooyada, gurigu waa hooyada, guriga arday, guriga uu dhakhtarku kasoo baxaya waa hooyada, guriga uu injineerku kasoo baxaya waa hooyada, guriga maaragtay inanta wanaagsan ee marka la guursado ay guri yeelato, ay keedii bilowdo, dee qurxinaysa ee dadkii xidid iyo cid kastaba soo dhaweynaysa ee ubadkeedii korsanaysa, dee hooyo fiican bay iyana kasoo jeedaa, ha la ogaado. Marka hooyada Soomaaliyeed anigu aad aad iyo aad, weliba lately aad iyo aad baan u qiimeynayaa oo ay ilo aan la weynahay, waan la weynahay runtii. Ilaahayna haka jisaaysiiyo innaga iyo dee waalidkii ina soo koriyey iyo kuwii iyaga soo koriyey iyo kuwii ka horreeyey. Aan had iyo jeer marka aan ardayda aan waaninayo, waxa ugu weyn een ka waaniyaa marka ugu horeysa, intaananba buugaagtoodaba gelin iyo dee maaragtay subjectkii ay rabeen inay galaan iyo maaragtay waxay ay ballaangaraynayeen, ayaan waxaan had iyo jeer ardayga ku waaniyaa marka ugu horeysa in uu ixtiraam iyo kalgacal gooniya u hayo waalidkiis, waalidka. Waayo waxaan iska leeyaba halhays, waxaan idhaahdaa cid walo adduunkan ku nooli walaaladaana ku dhaho competition bay kula gelayaan, waa inaanad ka horeyn, way isku dayayaan. Laakiin waalidku waa ka doonaya inaad ka horeyso oy kugu faanaan oy kor kuu eegaan. Waalidku kor inuu ilmihiisa u eego ayuu jecelyahay. Marka hooyada Soomaaliyeed waa hooyo qaaliya. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyo qaaliya, anoon aabihii ka tegaynin oo leh oo waalidkii isku daraya. Hadda subjectka aan ka hadlaya ah Qiimaha qofka dumar ee Soomaaliyeed lama qiimeyn karo really.
Waa dumarka.
Waxa weeyaan waa qiimo aan waxaan anigu odhan lahaa waxaana aan ku base garaynaya dee cid kasta almost maanta adduunka oo woman waan lasoo dhaqmay.
Lasoo Dhaqmay, waa.
In cid tafnimo kusoo gaadhaysa, hooyanimo, nadiifin, nadaafadda guriga, ilmaheediis korintiisa, si waxa weeyaan waa die hard hooyada Soomaaliya, ilmahay siisaa nafteedii.
Iyo de say uga muuqdaan baad ka garanay wadanka inagoo in yara.
sida Way ka muuqdaan.
Aad bay uga
Inagoo dad aada u tiro yara waa laynooga soo horreeyey, waa laynaga badan yahay.
Waxaad moodaa hablo badan markaan la hadlo had iyo jeer waxay igu yidhahdaan haddaynu sida raggu isu aaminaan ee isu taakuleeyaan aynu isu taakuleyn lahayn, meel kasii fog halka aynu joogno ayaynu kasoo bixi lahayn. Taasoo kale nacam, xagga qabyaaladda intay meel iska dhigaan, weliba kuwa qurbaha wada joogaa ilaa way iska xigaan dadka.
Maya, waxa weeyaan horti qabyaaladda markeeda hore basekeeda ha la fahmo. Waxaa la yidhi isku garta, lama odhan isku laaya oo isku dila oo isku Isku ximiya.
Ximiya.
Talabaad, qofka dumara Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay gabadhu qabiil ma leh. Waay loo yidhi kelmadda? Waxa weeyaan maanta caruur baad dhashay, qabiil kale ka dhasheen. Gabadha kale ka markaa oo ilmaadeersanayso amaad isxigsiinayso, waxaa laga yaabaa qabiilkay ku jirto iyo ubadkaaga qabiilkoodu inay kala jaad yihiin. Marka ubadkaagii lama dagaalami kartid.
Ya, inta badan kala jiidad baaba ku dhaca qofka dumarka ee Soomaaliyeed, because waxa weeye ciddii ay ka dhalatay iyo ciddii kale. Marka waxaan anigu kula talin lahaa, oo maalin dhaweyd inan Soomaaliyeed baan la hadlayay, maasha Allah, in aanu aad uga hadalnay arrintaas oo kale. Waxaanu nidhi haddaan anigu imika rabo inaan ummadaydii wax u qabto, ummadaydii horta waa ummadda Islaamka runtii, anigu intaan believe karaysana I'm very comfortable ku ahay weliba. Laakiin haddaan wax u sii qabto wax meel ka socdo humanitarian ah aan arko oo ka socda ciddaan ka dhashay, for example iminka, ama hooyaday ka dhalatay, dee uma gelayo because kuma support garaynayo inay dembi iyo dhib iyo cid kusoo gardaraystaan iyo dhibaato.
Gardarro.
Laakiin wixii bini aadminimada ah Taakulayna waan diyaar baan u ahay waxaan anigu markaa dadka dheerahay inaan ku kordhiyo.
Iyo taakulayn. Waa charity starts at home.
Waa laga yaabaa inaan wax yar maskaxdayda yare gaaban intay daa isiiso. Qabyaalad la-aantu qurux bay leedahay, waayo waxaad attract garaynaysaa qof kaloo aanad ilmaadeernimo ku soo dhawaysanaynin. Waxyaabo badan baa iskaga mid tihiin. Ilaahayna nufuusta markuu abuuro, waxaa jira nufuus isjeclaata oo isa soo jeclaata. Hadda waa intaaniba calooshii hooyadood gelin. Waxay yidhahdaan ruuxdii baa isa soo jeclaatay.
Ruuxa isjeclaatay, jannada
Marka ruuxdii oo isjeclaatay haddaad qabyaalad ku diido, qofkaad ruuxiisii jeclayd aad rafiiqa ku haydeen ma aad taqaanay dee 20 sano, 30 sano, maanta kuma eryi kartid because waa reer hebel oo mid kuu soo galay maanta oo ruuxdiinu isneceb tahay ya.
Aad rafiiqa ku ahaydeen jannada. Aad ilmaadeernimo isku qodo, ha.
Dee maku ha runtii Ha, marka waxyaaba badan horta kolley darajo darajay kala leedahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga masaxo waxyaaba caynkaasa. Marka waxaan rajaynayaa taa markaynu ku darsano teenan kale without borderna, maasha Allah, tabaaraka Allah, dee waxaynu nahay number one woman around the world.
Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah.
Insha Allah. Waa markii ugu horreysay aan kamarad isku soo dhigo indhaweyto. Dee Fatxiya maxay sameeyaa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxay soo drive garaysay, waa runteede, waxay soo martay in waxa heesta ugu fiican waxa weeyaan xusuusiye Goobyaalay meel aan gacal iiga muuqan.
Allah, sidee loo qaadaa?
Goobyaalay meelaan gacal iiga muuqan. Waxay yani waxay ku tusaysaa markaad soo drive garaynaysay, aad soo martay 95, aadana ka soo baxday 84.
Intee freeway baan soo kala bedelay, ha.
So many freeways to get to this point.
Anigoo sidan xijaabkiina saasaan usoo qariyay, waxaan siri ila Trump country baan dhex mariyay, Trump country.
Ya Allah, ya Allah, Ilaahu noo sahal amuuraha.
Sidan aan ahaa, sidan si aan dhinac dhinaca sidaa layga arag, jaakadaydiina saasaan isku soo yidhi.
Dee markaa waa khasab inaan iska yeelo kamarada. Waa anigaa Fatxiya yeelay, alxamdulilah rabbil caalamiin, in adeer aan
Maasha Allah. Maya, wallaahi waxa ay tiri oo dhami waa runteed.
Hambalyeynaya.
Hablaha Soomaaliyeed waa cajiib, cajiib weeyaan. Waa gob, dhinac walba gob bay ka yihiin.
Waa gob.
Gob bay dhinac walba ka yihiin. Haddeerna waxaad barateen sharafta ay leedahay in aad idinku dad ahaan isu qadarisaan, waayo anu berigi hore waxaan odhan jiray, berigi hore qaaniya waxaan odhan jiray, raggu raggay aaminaan oo u hiiliyaan, dumarkuna raggay aaminaan oo u hiiliyaan. Dumarkii markaa cidlay kusoo dhacaan. Xataa wadamada reer galbeedka aynu joogno, dumarku adiga arkay haddeer hadday gabadhi idea fiican iyo fikrad fiican la timaado, dadkaa xataa hore u maray capital waxaan la yidhaahdo to startup way adag tahay say ku helaan lacag, waayo weli iyagii xataa waa gaabis islahaa inalahaa waynu moodaya inay inaga horeeyaan. Dee innagaaba ka horreynay oo goormay diinta Islaamka xoreysay dumarka?
Maasha Allah, yani waxa weeyaan
oo number one ka dhigtay, haddana waa inagaa dib u celinay.
Dee dumarka waxaa ku jira afartii Ilaahay doortay. Sheekadii aan markan ka sheekeynanay, waxaa ku jira Aasiya, imraati Fircoon, Maryan, Cimraan oo ah dee Ciise hooyadii, radia Allahu canhuna kulligood, Khadiija binti Khuwayla waa xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam koowaad, Faadimo Rasuul.
Maryam, Cimraan. Iyo Rasuul.
Afartaa un haddii example laga dhigto, waxaan ku leeyahay Aakhirana waynu u shaqaysanay, adduunkana waxaad noqonaysaa dee sidaa aan iminka sheegayo, star baad noqonaysaa marka.
The best of women. Marka Ilaahay idankii inaynu saa isu taageerno oo iskaashano, gabdhaheena yaryar ee maaragtay dhibaataysan meel walba ee aynu caawino, aynu wallaahi wax badan baynu qaban karnaa.
aynu iskaashano, iswaanino. Wax weyn.
Waxaan ku kala bartay anigu gabdhaha Soomaalida ku bartay Facebook waxyaabaha debateka iyo waxyaabaha soo dhigi jiray had iyo jeer, weliba inta badan, iyo xataa YouTube. Weliba Facebook ba u badnaa. Dee runtii maaha inaan walaalahay taagaraynaya inamada, waxay ahayd un dee sida aynu si isu dhaano, ila idinkaa raggiyo maanta idinkaa haybadii iyo maamulkii gacanta ku haya, Ilaahayna idin dhiibay. Waxba anagu gacanta kuma hayne, aynu maaragtay sida si isugu dhaano. Marka dadkiina waxaad moodaa inaanay ogolayn canaanta iyo dhaliilidii oo markaa si kale loo qaadanayo Waanadii oo loo qaadanayo inaad xumeynaysid.
Waanadii ka mid tahay. Ma ina Qof wax kuu sheegaa, Soomaalida wax ku mahmaadaa, qof wax ku siiye ma weydid, laakiin qof wax kuu sheega in yar baad aragtaa.
Aad iyo aad, haye.
Marka qofka wax sheegiddu waa lacag.
Waa lacag weyn.
Sida dhulkan dunidan aynu aragnay, dee idea la iibiyaa.
Aflagaada waa gooni dee, haddii lagu aflagaaday, laakiin
Aflagaada waa gooni, laakiin waa idea la iibiyaa. Idea haddaan keeno waa lacag halkan.
Aynu sida isu dhahan, Waa
Waxa weeyaan waa ta lacagta la geliyo. Business oo dhan iyo wuxuu muxuu ku xidhan yahay dee horta marka ugu horeysa ideadii baad iibinaysaa, dee millionaire baa.
Dee waa kuwan brainstorming iyo sameeya iyo discussions iyo boqol wax iyo trials iyo boqol wax. Marka waxaan arkay gabdhihii Soomaaliyeed marmar bay noqon jirtay gabdho iyana ma loo kala bixi jiray. Gabdhihii marka waxay bilaabeen inay isu hiiliyaan oo maaragtay
Waa topiga waxa laga yaabaa inuu ka khaldame, waa laysu baahan yahay.
Ha, lama kala maarmo, dee yaa kala maarmo bisinkiya.
Haddana dee sidan aynu imika sheegnay ee topigeenu ku egyahay dumarkii, te dumarkeenu waa kuwan wax wadan badan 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 baa Ilaahay siiyey. Dee Ilaahay giftkiisuna way ka qiimo badan tahay wax kastoo bini'aadmi laga helo.
Tahay wax kastoo bini'aadan laga helo.
Just activate garee. Waxa weeyaan Ha, enjoy garee, isticmaalka wixii maaragtay iyo dhimanin.
That's it. Hahe, absolutely.
Ha, iyo dhimanin, yani iyo qiimihii dhiman.
Waa qiimihii oo dhiman, hahe.
Qiimihii oo dhiman.
Marka kuwii qiimahooda gartay Ilaahay ha naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ha isu keen sakhiro, Ilaahay ha isu keen soo ururiyo, beerkeenna malab ha isu mariyo, ha iskeen jeclaysiiyo. Muslimiinta Ilaahay ha quweeyo, ha qadariyo, ha soo hanuuniyo. Gaaladana Ilaahay ha inoo soo hadeeyo.
Iyagana Nabi Maxamedow.
Ma kala maarano, waa reer Nabi Maxamed ahaa.
Adigu dee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabigii ugu dambeeyey, nebi dambe lama soo saarayo.
Calayhi salaatu wasalaam, ha. Waa run, waa run.
Dee Ilaahay iyagana kama xigno.
Aynuu ducayno,
Marka muslimaan dad badan waa adiga arkay markay muslimaan ashahaada qaataan, subxaan Allah, waxa weeyaan
Angels oo kale noqdaan almost, say u fiicnaadaan waa adiga arkay,
diinta 50% waa akhlaaqda.
Waa run.
Akhlaaqdii haddaad sidato markaad ashahaadato, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dee ummadda Islaamka meel walay joogaanba inuu kor u qaado, inuu dhiigooda kala joojiyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala tuso xaqa.
Already way haystaan inta badan, ha. Kor u qaado, Ilaahay idinkii, aamiin. Xaqa, xaqa.
Haddii bini aadmigu hadduu xaqa arko, beste wax ka dhimani ma jirto.
Absolutely.
Yeah.
I love you.
Okay.